Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hana gaarsiiyo ramadaano badan. Faa'iidooyinka marka adduun iyo aakhiro oo lagu duceysto bishaan ayay iskula jiraan. Ilaahay marka hanaga dhigo runtii kuwii, maxaa la yidhaahdaa, ka faa'iideysta. Waxaa jira waxyaabo soonka dhaawacaya. Soonkaas wuxuu waajib ku yahay horta qof walbo oo qaangaar ah oo aan cudur lahayn ay soonka uga joogto, waajib uu ku yahay. Okay, soonka qofka asagoo soomay ayaa waxaa laga yaabaa waxyaabo yaroo basiid ah inuu fadligii soonka iyo ajirkiisa ay ka dhaawacaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha horta lama ogolo cay, ayadoo sideedaba caydu xaaraam tahay, haddana bisha Ramadaan way kasii owleysan tahay. Ma la caytami karo, dagaal lama ogolo. Qofkii xataa kula dagaalo waxaad leedahay, "War hooy, iga leexa, aniga waa soomanahay." Saas ayuu nabigna fara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ayadana Soomaalida dhib weyn ku ah oo aysan dadkeenu ogeyn oo u baahannahay inaan iska baraarujino dheesha turubka, maxaa la yidhaahdaa, allaahuma turub iyo dhaadhuu iyo waxa la halmaalo, waxyaabo ay Soomaalidu dhahaan waxaan isku dhaafinaa. Odayaal iyo dhalinyaraba, rag iyo dumarba, ma loo kala harsana. Waxaan isku dhaafinaynaa waktiga. Akhyaaray, bishaan barakaysan oo intaanoo khayra leh ma cayaar isku dhaafinaynaa? Aawo khayrkii aan rabnay inaga aan shaqaysana nagala rabay? Waxaan u baahannahay inaan waxyaabaha oo adduunyo mashquulkeedana iska yarayno, waxyaabaha oo laqwiga ahna aan iska dhaafno. Bisha Ramadaan haddaad rabto inaan waqti dhammaysano, aan ku dhammaysano Qur-aan akhris, aan ku dhammaysano taraawiix iyo tahajud, aan ku dhammaysano masaakiinta inaan quudino, aan ku dhammaysano inaan dadka jijiran soo booqano, aan ku dhammaysano inaan camal khayra qabano, aan ku dhammaysano inaan masaajidda camirno iyo goobaha khayrka inaan camirno, aan ku dhammaysano in aan cibaado ku jirno. Laakiin yaana waqtigeena bishaan barakaysan nooga bixin dheel iyo turub iyo wax lamid ah. Waxyaabaha hadda 1xBetka iyo waxyaabaha hadda qamaarka iyo waaba kasii daran yihiin kuwaas. Awaleyba xaaraan ahaayeen, bishaana waa kasii daranta, waa xaaraan, waa xaaraan mar walbaba. Laakiin waxyaabaha xataa aan xaaraanta ahayn oo, maxaa la yidhaahdaa, ah maalayacniga loo yaqaano, xataa inaan iska dhaafno bishaan Ramadaan, annaga oo rabnay inaan ka faa'iideysano 30 maalin oo Ilaahay uu geliyey intaas oo fadli ah, 30 maalin oo dembi dhaaf leh, 30 maalin oo, maxaa la yidhaahdaa, la mid ah hal habeen oo ka mid a 83 sano ay la mid tahay. Runtii waa fursad Ilaahay uuna siiyey, waxaana haysanin dad badan oo annaga naga mid ah, naga cibaado badnaa, laga yaabee Ilaahay subxaanahu watacaala inay nooga dhowaayeen ayaan la siinin inay maanta soo gaaraan oo ajashi ay haleeshay. Maanta haddii Ilaahayna soo gaarsiiyey maalintan khayrka badanne, waxaan isku baraarujinaynaa inaan ka faa'iidaysano, inaan uga faa'iidaysano say tahay, inaana ku mashquulin waxaan micno lahayn, inaana ku mashquulin, khaasatan gabdhaheenna, inayna ku mashquulin sambuus dubid. Bishaan ma aha bil cunto ma ahane, waa bil caafimaad, cunto caafimaad leh. Waqti weyn ma qaadanaysa diyaarinteeda. Jiko inaan inta maanta 8 saac amba 7 saac dib la galo, caawa laga baxo afurkii ayadoo naf la yahay, markii dabka laga baxo la afuraayana garaafo biyaa inta la cabo la dhaco oo salaadii taraawiixda meeshaas ay nagu dhaafto, wax noo qalma maahan. Hooyooyinka iyo gabdhaheena Soomaaliyeed oo qaaliga ahow, aan ka faa'iidaysano fursadan. Cuntayaan la cunin maahan, wax ku filan insaanka oo caafimaad lahaa la rabaa in la cuno, laakiin ma aha hadafku inaa annaga jiko nooga dhammaato. Markii aad intaas jiko ku jirto oo haddana markii la afuro aad tiraahdo cashaan samaynaya, oo haddana markii cashada la cuno aad tiraahdo saxuuraan samaynaya, oo markii la saxuurto aad tiraahdo weelalaan dhaqaya, ilmaha amba dugsi amba iskuul meel u diraya, ee aad tiraahdo haddana suuqaan aadaya, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, goormee la cibaadaysanaya? Goormee cibaado waqti u helaynaa? Aan jadwalayno waqtigeena, waqtiga ugu badan aan cibaadada gelino, aan jadwalayno, aan ka faa'iidaysano waqtigii noogu badan iyo saacadaha noogu badan aan cibaado gelino. Qofkii dhahi doono Qur-aan aan akhrista ma aqaanow, faataxada aad ku dukato ku noqnoqo. 10,000 oo faatax haddaad awooddo iyo 1000 faatax waa awooddo akhri, waa Qur-aan. 1000 salli akhri, Ilaahay u mahadnaq kumanaan joor.
Maxaa la yidhaha? Laa ilaaha ila Allahu daldal. Wax badan oo taqaanaa jirto, qasab maaha inaa Qur-aanka xifdisan tahay. Kista Ilaahay ku baray ugu dhawaaw. Maalintaasaa Ilaahay kuwa cusubna inuu ku baro weydiiso ood ugu dhawaato. Waxaan u baahannahay in aan wax ka bedelno qaab fikirkeenna amba qaab maamulitaankeenna bisha Ramadaan, inaan wax weyn ka bedelnaa u baahannahay. Naftayda iyo nafta walaalahayn, dhammaan rag iyo dumarba, waxaan isku waaninaynaa inaan ka faa'iideysano bishaan barakaysan, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii uu naarta ka xoreeyey, Ilaahayna uu u dembi dhaafo dhammaan dadka muslimiinta ah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaano badan oon cibaadaysano, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.